Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa khiyaarta kusoo dhawaada Kista TV iyo barnaamij kale. Barnaamijkeenan maanta waxaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo waxyaabihii waaweynaa oo la taaban karay oo ay ku lose garaysay Somaliland weerarkii ay ku qaaday Laascaanood. Sida aad wada og tihiin, bishii February 6, 2023 waxaa bilowday dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo dadka deegaanka oo iyagu raba in ay samaystaan maamul la yidhaahdo SSC Khaatumo, Sool, Sanaag iyo Cayn Khaatumo. Dagaalkaas waxa uu keenay waxyaabo waaweyn oo affect gareeyey ama saameyn culus ku sameeyey, ku yeeshay maamulka Somaliland, kaas oo sida la sheegay aan usoo qaadan doono article ay ka qortay Aljazeera. Waxaa la sheegayaa in dhaawac weyn uu soo gaaray waxyaabihii waaweynaa ay ku hamiyeysay maamulka Somaliland kadib dagaalkii ka dhacay Laascaanood. Dadka siyaasadda oo dorosa ama indhaindheeya waxa ay sheegayaan in qaxi soo gaaray 200,000 oo qof oo ka qaxay Laascaanood ay horseeday in ay isbedesho sidii loo arkayay foreign perception of Somaliland. Dadka foreignka ah ama wadamada kale sida Yurub, Maraykanka, African Unionka, AU-da, all this ayaa waxaa isbedelay sidii ay u arkayeen Somaliland. Somaliland waxa ay ka iibin jirtay wadamada kale stability, in ay tahay meel xasiloon, nabadgelyo inay ku nooshahay iyo in ay qabsato doorashooyin xor ah. Saas si lamida marka dimuqraadiyaddii iyo wixii loo iibgeynayay adduunkii ayaa meesha ka baxay iyo amnigii. Waxaad si ula wada socotaan in adduunka loo tusay Somaliland in ay dhibaato u geysatay dad shacab ah iyo kaabayaashii shacabka. Wuxuu qorayaa, according to data received from hospitals, isbitaalada datada laga helay in Laascaanood, the death toll stands at 299 people. So waxaa ku dhimatay 299 qof, 1913 injured, 1913 qof ayaa ku dhaawacantay, and more than 200,000 displaced since the conflict began. 200,000 in ka badanna waa ka qaxeen oo guryahoodii waa ka maqan yihiin maanta. So arrinkaa isaga ah wuxuu dhibaato u geystay perceptionkii ama sidii loo arkayay maamulka Somaliland, waxaana ay dhibaato u geysatay political dreamskii ama riyooyinkii ay ku naaloonaysay ama uu ku naaloonayay maamulka Somaliland ee ahaa in maalin un aqoonsi ay ka helaan dunida inteeda kale. Sidoo kale chaoskan iyo isdhex orodkan iyo dagaalkan isna waxa uu ka soo horjeedaa, baa la yidhi, sidii loo arki jiray Somaliland marka loo la barbar dhigo, compared to Somalia. The war is also denting waxa ay dent u geysatay ama ay dhaawac weyn ku noqotay region's campaign for international recognition, aqoonsigii laga raadinayay regionka iyo wadamada kale iyo dadkan wax aqoonsada dhibaato ayay ku noqotay. Sidoo kale the international communityga ama beesha caalamka waxa ay aqoonsan tahay, baa la yidhi, Somaliland to be part of Somalia despite decades of lobbying. Iyadoo markii laga soo tago tobaneeyo sano, 20-meeyo sano, 30-meeyo sano oo ay u sameynayeen lobbying inay ay dhahaan annagu ka mid ma nihin, aqoonsi baan u baahannahay. So regional officials on the foreign scene, taas way shaqayn weysay. Ha shaqayn weyse waxaa la lose gareeyey marka oo dagaalkan uu keenay in Somaliland loo arko in ay geysatay dembiyo ka dhan ah bini aadanimada, in ay gashay dembiyo war crimes noqon kara ama dembiyo dagaal markii ay isbitaallo iyo masaajido iyo meelaha kaabayaasha bulshada ay isticmaasho dhibaato u geysatay ayuu qorayaa. Sidoo kale Waxaa articleka ku dheeraanayaa in beesha Dhulbahante, the Dhulbahante were never eager to secede from Somalia. Beesha Dhulbahante weligeed aysan ka qayb qaadan ama aysan rabin in Somalia laga go'o. So they consciously distanced themselves, mar walba way iska fogeyn jireen ayaa la yidhi, and did not fully participate in Somaliland's elections. Doorashooyinka Somaliland si full ah ogama aysan qayb qaadan jirin, in protest at Somaliland's secession, iyaga oo ka mudaaharaadayo ama ka soo horjeeda go'itaanka Somaliland ay damacsan tahay. So Sool, Sanaag and Buhodle are now part of the SSC Khatumo state bay yidhahdeen, which Buhodle means Ain SSC da, which also declared itself autonomous. Waxaana ay ku dhawaaqeen inay maamul gooniya oo gooni u taagan ay yihiin. Sidoo kale the Dhulbahante claim baa la yidhi Laascaanood as their capital. So SSC Khatumo waxaa laga xukumi doonaa Laascaanood. Waxaa kale oo ka hadlay arrinkan oo ay soo qaateen, quote ka soo qaateen articleka, Cabdirashiid Xaashi, former director of Mogadishu based Heritage Institute for Policy and Studies. Waxa uu u sheegay Aljazeera that the manner in which Somaliland seceded laid the groundwork for conflict of its claimed borders. Sida ay u goosatay Somaliland ama goosiga ay u sheegatay waxa ay alreadyba groundwork u diyaarisay ama ay diyaar kasii dhigtay in laysku qabsan doono borderada ay claim garaynayso ama xuduudaha ay claim garaynayso Somaliland. Wuxuu sheegay dismembering a country isn't something that can be done unilaterally. Waddan in la kala jarana mid ma aha ama wax ay samayn karto qayb ka mid ah waddankaas. So waxa ay ku lose gareeyeen economically, dhaqaale ahaan waa lose gareeyeen oo dhibaato weyn ayaa kasoo gaartay ay leeyihiin maamulka. Waa waxaan Aljazeera ay qorayso, wax aniga aan samaynayo maaha. Militarily, because ciidamo ahaan dagaal ayay ciidankoodii galeen. Sidoo kale waxa ay ku lose gareeyeen international community-ga iyo international partnerskii ama foreign countrieski ay ka gadi jireen amniga, doorashada xalaasha ah iyo democracyga. Intaba way ku lose gareeyeen ayay yidhaahdeen. So the conflict has highlighted the importance of the region's security and stability to the rest of the world. Adduunkana waxa uu ku soo jeediyey indhaha adduunka waxay ku soo jeedsadeen in ay muhiim tahay in amniga la ilaaliyo. The rest of the world, adduunka intiisa kalena, waxa ay u arkeen in amniga Laascaanood uu ku xiran yahay amniga waxyaabo badan. So Somaliland oo markii horeba laga jiifay, sida ay qorayaan, oo adduunka uu uga jiifay inay yihiin meel relatively safe ah, ayaa meesha waxaa ka baxday, waxaa dhaawac soo gaaray weyn safetygii iyo peace, nabadii iyo wixii meesha lagu hayay. Somaliland's international partners have consistently shown dismay over Hargeysa's handling of the conflict. Waxaa kale oo meeshii caalamka ay aad iyo aad walaac uga muujiyeen sida ay u handle garaysay ama ula tacaashay maamulka Hargeysa conflictiga markii uu yimi. Waxaa dhacday May saddexdeedii, bishan, bishii May ee lasoo dhaafay saddexdeedii, Andrew Mitchell, the United Kingdom's Minister of State for Development and Africa, said, ninkan Andrew Mitchell la yidhaahdo oo United Kingdom ama Ingiriiska u ah wasiirka horumarinta iyo Africa u qaabilsan, ayaa wuxuu sheegay, "The economic potential in Somaliland is huge, but stability is fundamental to success." Somaliland dhaqaale ahaan wuxuu noqon karaa, buu yidhi, state isku filan ama maamul isku filan oo waxaa yaala economy potential. Waa wax soo socda, weli aan la gaarin, laakiin dhaqaale ahaan way isku filan kartaa. Muhiimadda maxaa waxiiba ciid ku shubay? Waxaa ciid ku shubay Sool dagaalkii ka dhacay, because stability is fundamental to success. Guusha waxaa lagu gaaraa, buu yidhi, xasilooni inay jirto. Sidoo kale Mitchell also called for an immediate ceasefire, in xabadda la joojiyo ku dhawaaqay si degdeg ah, and the need to produce, in lasoo saaro, an electoral roadmap for the delayed presidential election, doorashada madaxweynenimo ee Somaliland in loo sameeyo road map si loo garan karo oo loo raaco. So maxay lose gareeyeen? All the international partners waa la lose gareeyey.
Somaliland maxaa kaloo ka lumay? Waxaa ka lumay stabilitygii. Waxaa kaloo ka lumay in economygii, dhaqaalaheedii lagu xiray in stability ama xasilooni ay ka jirto regionka. Waxaa kale oo ay sheegeen in 15 wadan, international partners, including ay ka mid yihiin European Union, United States, Turkey and the UK, Turkey iyo UK-ga ay ka mid yihiin, in ay la hadleen hal mar, teleconference la wada galeen Madaxweyne Biixi, ayna u sheegeen in ciidanka meesha uu kala baxo, doorashadiina uu qabto. Labadii midna ma uusan samaynin. Waxaa kale oo ay lose gareeyeen ama ay ku weysay Somaliland human rights activists, qolyahan human rights activistska ah ba immediate de-escalation of the situation, xaaladda in la dejiyo ku dhawaaqday. Sidoo kale waxay yidhaahdeen the parties must engage in meaningful negotiations in order to facilitate a legitimate ceasefire. Si xabadda loo joojiyo waa in wadahadal legitimate ah oo la garan karo la isugu yimaado. The issue needs a peaceful conflict resolution. Wuxuu u baahan yahay in nabad lagu soo dabaalo. The international community or regional countries have a key role to play in facilitating negotiations and exerting pressure. Waxay wadamada dariska la ah iyo international community-gaba waxaa waajib ku ah, bay yidhaahdeen Amnesty International, in xoog lagu saaro ama cadaadis lagu saaro in arrinkan la dejiyo, exerting pressure, labada dhinacba in la saaro cadaadis xoog leh si loo dejiyo. So Amnesty International ayaa waxay soo qortay: "Our investigation into Las Anod conflict," investigationkii aan ku sameynay ama baaritaankii, "found that dozens of civilians were killed," in tobanaan dad shacab ah ay ku dhinteen, "and injured amid fighting," in xilliga dagaalka uu socday inay ama ku dhaawacmeen. So forces indiscriminately shelled the town, ciidamada waxa ay si aan umeelday lahayn u qaraaceen ama u bambeeyeenba, shell gareeyeen, damaged magaalada, si aan ula kac ah oo aan ka fiirsi lahayn ayay u qaraaceen magaalada, damaged hospitals, isbitaaladii ay dhaawaceen, schools, iyo iskuuladii, and mosques, iyo masaajidiiba, and displaced tens, waxay qaxixiyeen tens of thousands of people. Waxa dhahaya waa Human Rights Watch. Waxaa meeshaas ay ku weysay Somaliland waxyaabo badan aan horay usoo sheegnay, laakiin external mediators, dadka dhexdhexaadiya ee dibadda ka yimi, for example UN peacekeeping forces, should be brought into Las Anod in order to facilitate the ceasefire between the two sides, he told Al Jazeera by phone. Garaad Mukhtaar waraysi laga qaaday ayaa waxa uu sheegay in ciidamo UN-ta ka socda in la dhex keeno ay u baahan tahay Laascaanood si loo ilaaliyo a ceasefire, xabad joojin dhexmarta labada dhinac oo isdagaalaysa. Meeshaas haddii ciidamo la keeno UN-ta ka socda ama ka socda African Union, waxaa ka baxaysa qarankii ay sheeganaysay Somaliland. Sidoo kale Muuse Biixi has consistently called for ceasefire, xabad joojin buu ku dhawaaqay madaxweynahaas Muuse Biixi, and not followed them, mana uusan raacin. The international community should also cut the aid that it gives to Somaliland in order to further pressure it. Waa in international community-ga ay ka jartaan lacagta ay siiyaan, ayuu ku daray Garaad Mukhtaar, si loogu pressure gareeyo inay ka baxaan ciidamadooda magaalada Laascaanood. So dimming diplomatic dreams, riyooyinkii ay lahayd Somaliland oo ahaa mar un inay go'do, waddan noqoto, ayaa meeshaas ku burburay sidoo kale. In the meantime, analysts said the conflict has negatively affected Somaliland's positioning as a democratic haven. Positionkoodii ahaa democratic haven, meel dimuqraadiyad ay ka jirto caga dhigatay baan nahay, waa burburtay. And its engagement with Western powers is at stake. Wadamadii shisheeye oo dimuqraadiyadda laga iibin jirayna waxaa xaalkooda u marayaa meel liidata, ayuu yidhi. Without the added value of democracy and peace, markii laga soo tago dimuqraadiyadda iyo nabadgelyadii ay ku naaloon jirtay Somaliland, the international community will treat Somaliland little differently.
To federal member states of Somalia, Matthew Gordon ayaa yidhi. Waa nin siyaasadda ka xaajooda, jaamacadda SOAS, University of London wax ka dhiga. Sidii markii hore loola dhaqmi jiray si ka duwan ayaa loola dhaqmi doonaa. Waxaa kale oo loola dhaqmi doonaa, buu yidhi, maamulada ka tirsan Puntland, Galmudug, Jubbaland si ka duwan ayaa loola dhaqmi doonaa, ayuu yidhi. So wadamada dadka asxaabta la ah Somaliland ama u naxariista oo sympathyga u haya, amongst groups sympathetic to Somaliland's independence if the conflict persists, hataa dadkii aaminsanaa in Somaliland ay go'i karto ama waddan ay noqon karto, ayaga naftooda, wuxuu dhahay, si cautiously oo taxadar leh ayay maaragtay uga fiirsan doonaan in ay taageerada usii wadaan Somaliland. Meeshaasna waxaa ka dhacday another loss. Beyond exerting diplomatic pressure, the international community has tried to play an active role in bringing the conflict to an end, with US diplomats and Finland's former conflictiga in ama rabshada ama dagaalka la dhameeyo ayay isku dayday in waxaa isku dayay ninka u fadhiya UN-ta, US diplomats, siyaasiyiinta Maraykanka iyo Finland's former envoy, ninkii Finland u fadhin jiray Hargeysa, which waa ergey unbuu ahaaye, ma ahayn